Cashaqa dhadhami dhudiya, ruuxii dhab ku jecel dhibta looma quure.
Waxaad ku soo dhowaataan qaybtii koobaad ee sheekadii halkudhigeedu uu ahaa "Dhimasho ayaan ka xigaa in aan dib u soo jeclaado". Sheekadu waa qiso jacayl oo dhaab ah oo ku dhacday lamaana Soomaaliyeed. Qisadan ayaa ah mid xabaarsan murugo iyo tiira iyo xanuun badan.
Jacayl abaaburo haweenkana anka dhex doortay, damqashada qalbiga awga isku qabo miya dareemay.
Anisa waa gabar ka soo jeeda qoys ladan, hantiya nimco Ilaah ku manaystay. Aniso waalidkeeda waxa uu ahaa mid ad adag, mar kastana koontaroola xaaladda Anisa. Waalidka Anisa waxay jecel yihiin in gabadhooda ay heer sare ka gaarto dhanka waxbarashada, sida waalidiinta kale ay u jecel yihiin in ubadkoodu noqdo kuwa waxbarta, mustaqbal wacanna leh. Anisa waa gabar qurxoon, waa gabar dheer oo ilka siman oo qurxoon leh. Dhoola cadeyskeeda ayaa ragga inta badan saameeya. Anisa waxay wax ka baran jirtay iskuulka Imaama Shaafici ee magaalada Muqdisho. Waxay ahayd gabar inta badan lasoo doono, gaari lagu soo qaado. Waxaa soo dooni jiray aabbaheeda. Waxay ahayd gabar ladan, dhibdhanaan ka muuqan, iskana faraxsan xilli weliba. Anisa guriga ay degan yihiin waxaa ku batay in habeen kasta uu soo dhaco tuug. Markii dambe waxay reerkeeda go'aansadeen in guriga loo yeelo waardiyo si looga nabadgalo tuugga caadaystay in habeen kasto dhaca u geysto xaafadooda. Waxaana waardiyo looga dhigay wiil mardhow laga keenay baadiyaha Xamar ku teesan. Wiilka ayaa lagu magacaabi jiray Ridwaan. Anisa waxay ka heshay wiilkii waardiyaha ahaa, waxaynuu qaaday jacayl.
Waan hubaa jacayl bay haleelooy hayee, halista beerkiyo halbuu lahayuu harsadee. Waan hubaa jacayl bay haleelooy hayee, halista beerkiyo halbuu lahayuu harsadee.
Habeen kasta waardiyaha waxay u samayn jirtay casha aad u macaan, dhadhankeedana sarreeyo. Anisa looma ongala inay jikada gasho. Wax allaale waxay u baahato oo cunto ah waxaa u soo diyaariya booyaasadda ama shaqaalaha guriga gabadha ka ah. Anisa waxay ku andacootay in cuntada ay kariso gabadha booyaasadda ay ka jeceshahay midda ayaday gacanteeda ku karsato. Waalidka Anisa markasta waxa uu burin jiray oo guriga ka ceyri jiray booyaasad kasta oo cunto fiican aan u karin Anisa. Laakiin Anisa jikada waxay u gashaa sidii ay u kasban lahayd wiilka waardiyaha ah. Uma quurto inuu cuno wax ay karisay gabar shaqaalaha ah ama booyaasada guriga. Waalidka Anisa wuxuu ogaaday in gabadhooda ay xiriir la leedahay waardiyaha guriga. Ridwaan waxa uu ku qanacsanaa Aniso maadaama ay tahay gabar wanaagsan, noloshiisana isbeddel ku keentay. Xitaa Anisa waxay siin jirtay biil u gaar ah oo ka duwan kan ay bixiyaan waalidkeeda. Ridwaan uma muuqdo markani nin waardiye ah marka la fiiriyo libiskiisa iyo muuqaal ahaantiisa. Waalidka Anisa waxay ku baraarugeen in gabadhooda xiriir aan caadi ahayn la leedahay waardiyaha. Anisa waxaa lagula taliyey inay ka harto ninkan waardiyaha ah, haddii ay u baahata ninna la siinayo nin ayada ku leebal ah ama ku nolol ah. Anisa hadalka waalidka dhagjalaq umaysan siin, mana ay tixgelin, waayo waalidka wuxuu caqabad ku noqday jaceylkeeda, waxayna yasmiyo quursi ka dhigteen ninka ayada ay jeceshahay. Xiriirkoodu wuxuu sii ahaa mid qarsoodi ah, laakiin Anisa waxaa ku batay fakarkii ayuu qabtay wiilkii Ridwaan ahaa. Way yara xaatowday, jirkeeda ayaas yara dhimay. Waalidka Anisa wuxuu go'aansaday in waardiyaha guriga laga buriyo si gabadhooda uga nabad gasho wiilkani waardiyaha ah. Ridwaan waxaa laga ceyriyey gurigii uu waardiyaha ka ahaa. Anisa kuma farxin tillaabada ay qaadeen waalidkeeda, waxayna tiri: "Haddii Ridwaan guriga laga raacdeeyo, anigana waan isaga tagayaa gurigani. Talada guriga mar kasta waalidka ayaa iska leh, laakiin aniga wax tixgelinaa malihi. Qalbigaaga waxa haga dareenkaaga," ayay hadalkeeda sii raaxisay. Anisa si qarsoodi ah Ayay lacag u siin jirtay wiilka Ridwaan ah, waxayna tiri: "Iibso moobeel, ha ka welweli lacagta, aniga ayaa kuugu shubaya, markasta igu soo wargeli xaaladaada." Ridwaan markii uu soo isla markiiba wuxuu soo iibsaday moobeel. Markiiba moobilka ayaa laga dhacay. Sidoo kale lacaga uu haystay uu aruursanayay muddo dheer ayaa laga dhacay. Noloshii Ridwaan waxa ay noqotay niyad jab. Haddaba la soco qaybta labaad.
कितना प्यारा है ये प्यार, प्यारा प्यारा हुआ है पहली बार, होता है एक बार, फिर न होगा ये दोबारा।